Sideedaba maadaama uu noqonayo waxa ee badanaaba loo baahan yahay marka sharci lasoo qorayo ama wax berito oo u harayo ummaddan, wax markii xataa laga eego qoraallada inay noqdaan wax dadkii qoray ee ka tegey, xataa markii la akhrinayo la dhihi karo dadkii qoray wixii ay qoreen waxay ahaayeen, xataa yacni lugawiyan marka loo fiiriyo wax la dhihi karo oo sharci ahaan. Laakiin wax badan waa ka hadlay, waxaanan la ilaalinin annaga erey bixinnada, hab qoraallada, ayadoo qawaaniinta luqadaha oo haddana aan Soomaaliga afyaagii iska socday aanan ahayn ee loo sameeyey in la ilaaliyo, maaragtay, hadday tahay xataa xarfaha laba laabmo. Laakiinna meesha tan waxaad arkaysaa in meel shalay ama meel faqro markaad soo akhrisay oo ay ahayd capital ama dalka oo kale, haddana meel kale waxaa ugu tegaysaa iyadoo small ah. Marka luqawiyan aad fiirisid, laba micno yeelanaysaa. Ma marka dalka ay tahay oo capital ay tahay oo pronoun ay tahay micnay yeelanaysaa. Marka ayada dalka la yidhahdana waa kasii yar tahay oo diida yar la qoro. Annaga umaba eegno luqad ahaan, iska qor ayaa socoto. Shuruucdeennane hanaankaas ay ku socotaa. Berina marka luqada kale loo turjumayo dhib bay keenaysaa. Marka anoo xataa aan qabo wasaaradda marka loo bixinayo xataa magaca, ilaa maalintii Carta ama ilaa waagii Mudane Cali Mahdi laga soo bilaabo Jabuuti, waxaan daba taaganahay erey la yidhaahdo dib u heshiisiin, wasaaradda dib u heshiisiin, wasaaradda kaa dib, wax waliba dib u heshiisiin gudi. Laakiin wax dib loo heshiinayo uma jeedne, in dib loo diriraa ma ka baqaynaaye, walba dhab u heshiisiin ma la oran waaye. Ma gartay? Ereyadan dib u heshiisiin in laga joojiyo waa jeclaan lahaa, ee loo bedelo, maaragtay, dhab u heshiisiin, waa haddii daacad laga yahay. Meesha tan waxaan arkayaa markii la fasirayay erey la leeyahay isku tag. Ereygan isku tag micne fara badan ayuu yeelanayaa, laakiin marka halkaa la micnaynayo waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa dad ama ururo isku tagay lama dhihin. Haddana waxaa la yidhi isu tagay. Soomaalidana micno badan bay u taqaanaa isu tagay iyo isku tegay. Magartaya keebaa ma aragtay dadka hadhowday u fasiranayaan, ma dad isu tagay markaas hadhowdii laba qofood isu tagtay wareerkeeday baarta ay leedahay micnaheeda. Waxyaabaha la soo qoraayo waxaasoo kale ay ka mid yihiin oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii akhrinayaba, maaragtay, inaysan ku wareerin. Waxaa kaloo meesha aad arkaysaa qodobka labaad ee waxyaabaha ka reeban xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la yidhi waxaa ka reeban lahjad. Ilaahay idinku dhaarshay, dastuurkeena waxaa ku qoran af Soomaaliga ma iyo maxaa tiri waaye. Haddii xisbi oo reer maxaa tiri keliya ku hadlayso oo ayaga iskugu tagaan, ma dembi ba? Haddii reer Baydhaban iskugu tagaan iyo intii Koonfur Galbeed degtana mid maayo oo ayagana dembi miya? Haddiise dembi ay tahay, maxaa loogu qoray dastuurka oo la yidhi maay iyo maxaa tiri waaye oo af Soomaaliga keliya loogu joojin waaye? Idinkaa isburinaya. Waxaa kaloo meeshaan la leeyahay waxaa ka reeban gobolaysi. Annagoo dhamma maamul goboleedyaan ka koobannahay. Doorasho dadban haddaan aadno, kii Puntland aado iyo kii Koonfur Galbeed aado iyo kii Hirshabeelle aado iyo kii Galmudug aado iyo kii Jubbaland aado iyo kii Somaliland wixiisa meelaha loogu habeeye iyo kulligeenna gobolaan wada aadaynaaye, maxay tahay meeshan haddana la leeyahay gobolaysi waa xaaraan oo xisbi ma noqon karaan dadkiisa? Oo hadday isu tagaan reer, ma aragtay, Hirshabeelle, ma dembiyay leeyihin oo hal xisbi samaystaan? Waa yaab. Waxaa kaloo meesha haddana aad arkaysaa ayadoo la leeyahay qabiil lama ogola, oo annagana 4.5 ku fadhina. Annagoo dhan waxaan ku fadhinaa 4.5, nin walba qabiilkiisa, weliba jufo jufa un fadhinaa. Ma garataya? Sideebay isu qabanaysaa xisbi siyaasadeed qabiil looma ogola iyo haddana ayadoo leeyahay kuraasta xataa waxaa lagu imaanaya 4.5 dhinaca kale? Ilaahay idinku dhaarshay, tanaaqudkan waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Guddigiina waa fadhiyaa, guddoonkiina waa fadhiyaa. Qoraaladana sharci yaqaan waxaa ka muhiimsan.
Luqad yaqaan, sababtoo ah articleska keliya ayuu yaqaanaa sharci yaqaanka sida loo qoro, laakiin adduunka virgule ayaa la isku khiyaameynaya, full stop ayaa la isku khiyaameynaya, exclamation mark ayaa la isku khiyaameynaya. Heshiisyada marka la gelayo, waxyaabahaasi waxa ay ka qaadanayaan qayb weyn. Aniga takhasuskayga Carabi waaye. Caadil wiilka waa loo bixin karaa, laakiin Alcaadil ma loo bixin karo. Caadil waa magac caadi, Alcaadilna waa Ilaah, laakiin Soomaalida shaqadooda maaha, waxay rabaan ay qorayaan, ma garatay? Marka waana sheegay hadda ka horna, Englishka haddaad maanta God adiga aad qortid iyadoo capital ah, waa Ilaah. Haddaad small aad ka dhigtidna, waa sound iyo waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Shaqadiisa maa jiil yar u qoraa asoo Ilaah ola jeedo. War nimanyo, hanaga sax meesha dad juhalaad ma fadhiyaane, nin walba meeshuu ka aadan yahay ha laga sii. Meeshan dad naga cilmi badan baa fadhiya. Wabillahi towfiiq.